Caawa waa nafka dhowr. Jirkiisa qaybo ka mida toorey ayaa shabaq looga dhigay. Ilaahay waxaan leenahay ha caafiyo.
Beef yara dhacday, so caadi wax waa dhacaan, adduunka waa ka dhacaan, waa fiican hadeerta, alxamdulilah, shukrullah, health is good. Waxa waaye mana la celinayo, dad xasiibadan waa jiraan, dadaa ka xun faham caankan oo noqday.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa baraheena bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaane, sidoo kale Facebook-keena isla Maxamed Ayaane. Muuqaalkeena waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa laba qodob ama laba dhacdo saacadihii u dambeeyay aad baraha bulshada u qabsaday, kuwaasoo ka kala dhacay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale taba deegaanada Galmudug. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho, xalay waxaa la sheegay in weerar lagu qaaday ninka dhalinyarada ah ama odayga ah inaad wada taqaanaan oo Lofam Guutaale, caanna ka ah baraha bulshada, si gaar aalada TikTok. Faham Guutaale ayaa muddooyinkii u dambeeyay aada usoo caanbaxayay, isagoo markaasi soo bandhigayay dhaqamada kala duwan ee reer galbeedka, isagoona la jaan qaadayay dhalinyarada cusub. Waxaana la sheegay in uu dhalinyarada dhiirgelin u sameynayo, ayna muhiim tahay in mar walba isdhexgal la sameeyo ku saabsan dhalinyarada iyo dadka waaweyn. Laakiin dad badan ayaa waxay sheegeen ficilada uu sameynayo in isaga aanan looga baahnayn xilligan, laakiin uu ku dhiiriday maadaama uu sheegay inuu ka yimid dalka dibaddiisa, fursadna uusan u helin in dhalinyarada Soomaaliyeed uu waqti la qaato. Xilligan uu diyaar u yahay inuu waqti badan la qaato dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, si gaara kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Raabab ayuu sameeyaa, suugaanta reer galbeedka ayuu isa saaraa, socodka ayuu badashaa, adig waxyaabo badan ayuu caan ku yahay. Laakiin xalay ayaa waxaa la tilmaamay in weerar lagu qaaday oo dhalinyaro inay weerartay, sidoo kaletana dhaawac ay gaarsiiyeen. Inkastoo warar kala duwan oo issoo taray ay kasoo baxayn arrintiisii, waxaa la sheegay in dhaawiciisu ahaa mid fudud. Dhalinyaradii weerartayna la tilmaamay in dowladdu ay raadinaysay ama baadi goob ay ku haysay sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa ama cadaaladda loo geen lahaa, maadaama dee waxyaabahan oo kale ay halis ku yihiin amniga caasimadda magaalada Muqdisho. Cid kasta oo markaasi sameynaysa falalka noocan oo kalena ay halis ku tahay ammaanka magaalada Muqdisho. Waxayna laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ay mar sii horeysa sheegeen barnaamijyadan kicinta dhinaca bulshada dadweynaha dadka sameynaya ama ciyaal weeradaba horey ayay dowladdu digniin u siisay, si gaar ah booliska ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxayna tilmaameen inay tillaabo degdega ka qaadi doonaan cid walba oo markaasi isku dayda. Guutaale ayaa qudhiisu soo hadlay, isagoo soo duubay muuqaalo uu kaga hadlayo dhibaatooyinkii iyo weerarkii loo geystay. Waxa uuna sheegay inay yihiin koox qaswadayaal ah oo dhalinyaro ah, islamarkaana ay doonayeen inay dhibaato u geystaan. Waxa uuna tilmaamay inay ka xun yihiin magaca iyo horumarka markaasi uu ku sameeyey ama uu ka sameeyey dhinacaas iyo baraha bulshada. Isaga ayaa muuqaalkiisa ku sharaxi doona ama ku faahfaahin doona sida ay wax u dhaceen, laakiin weli wuxuu iska wataa baashaalkiisa iyo inuu waqti la qaato dhalinyaradiisa oo iskugu jira lab iyo dhadig. Uu mar walba uu sheegay inuu dhalinyarada Soomaaliyeed uusan ka dhex bixi doonin, cid kastoo isku daydana inay dhibaato u geysatona uu iska difaaci doonaa. Faham Guutaale ayay dadku aad u ammaaneen tillaabooyinka markaasi uu sameynayo. Qaarkood waxay ku sheegeen inuu dhiirigelinayo dhalinyarada, kuwo kale waxa uu sheegay ama ay tilmaameenba in dhalinyarada uu halis gelinayo, islamarkaana uu bedel ku sameynayo dhaqankooda, taasina aysan sax ahayn. Dhalinyarada waxaa loo baahan yahay in lagu abaabiyo dhaqankooda iyo diintooda, laakiin Faham waxaa la sheegay in uu dabcan keenay dhaqamo ka yimid dhinacaas reer galbeedka, uu doonay inuu ku abuuro dhalinyarada, sida markaasi ay dadku isla dhex marayeen muddooyinkii u dambeeyey, kuwaas oo baraha bulshadan aad arrintiisa uga hadlayay. Isaga ayaa qudhiisaba ka hadlay waraysiyo kala duwan uu markaasi bixiyo, uu ku faahfaahinayo xaaladda markaasi jirta iyo dhibaatooyinkii markaasi xilligan soo gaaray, oo uu sheegay dee weerarkii ee lagu geystay magaalada Muqdisho inuu ahaa wax iska fudud la doonayay, laakiin in isaga dhibaato culus lagu gaarsiiyo, ugu dambeyntiina uu ka badbaaday, sida hadalka uu dhigay.
Walaalkeen Faham Guutaale caawa waa nafka dhowr. Jirkiisa qaybo ka mida toorey ayaa shabaq looga dhigay. Ilaahay waxaan leenahay ha caafiyo. Kelmadda waxuu caan ku ahay bac caawa isbitaal ayuu yaalaa, xaaladiisana halis ayay ku jirtaa. Waxaan idinka codsanayaa walaalkeen Faham Guutaale oo caan ka ahaa aaladda TikToka, maalmihii ugu dambeeyena kelmadda bac kusoo caanbaxay, inaad u ducaysaan, muuqaalkanna aad sii share garaysaan oo saaxiibadiin aad la wadaagtaan. Marka qofka caan uu noqdo haddana uu joogo gudaha Soomaaliya, dhibkeeda ayuu leeyahay. Sidaan oo kale ayaa ku qabsan kartaa. Ninkan oo markaasi da'da kontomeeyada markaasi madaxa geliyey, isla markaana caan ka noqday aaladda TikToka, ayaa waxa uu yeeshay maalmihii ugu dambeeyey dad markaasi siyaabo kala duwan uga hadlaya. Qaarkood waxa ay markaasi ku dhiirigelinayeen caannimada uu soo caanbaxay, halka qaarkoodna ay ka soo horjeedeen. Dhallinyaro manaxayaal ah ayaa helay caawa odagan 50 sano jirka, isla markaana ah nin furfuran, dhallinyaradana waxa weye u naxariista. Qayb ka mida.
Jirkiisa ayay la dhaceen toorey oo shabaq ayay ka dhigeen. Subxaanaka yaa cadiim. Ilaahay ha caafiyo ayaan leenahay. Isaga oo nafka dhowr ah, khatarna ay ku jirto in ay markaasi waxyeeladaasi uu ku tago, ayaa mid ka mid a isbitaalada magaalada Muqdisho caawa la dhigay. Waxa uu nooga baahan yahay duco iyo garab istaag inaan walaalkan u muujino, maadaama Faham Guutaale uu ahaa nin caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka, dadkana waxa weye maad iyo qosol usoo bandhiga iyo socodyo kala duwan oo ay ugu horeyso kelmadda la yidhaahdo "bac". Caawa isaga ayaa bac laga dhigay. Ilaahay ha caafiyo ayaanu leenahay. Waxaanu kaleeto idiin sheegaynaa in Faham Guutaale dhallinyarada markaasi soo weeraray ay ku raad joogaan ciidamada nabadgelyada magaalada Muqdisho oo baadigoob xoogan loo muujinayo, maadaama isagoo goob markaasi u dhow hoyga uu ka degan yahay magaalada.
Faham, haye.
Wagwan all TikTok fans, Fam in the house. Waa oga xalay xoogaa beef yara dhacday. So caadi wax waa dhacaan, adduunka waa ka dhacaan, waa fiican hadeerta, alxamdulillah, shukrullah, health is good. Waxa waaye mana la celinayo, dad xasiibadan waa jiraan, dadaa ka xun Faham caankan oo noqday iyo laakiin we won't stop, baby, we won't stop and we won't never, fam, you get me? Pa!
Haye, maxaa kaloona leedahay?
Waxaan leeyahay no, all love.
Caafimaadkaada?
Caafimaadkii waa fiican.
Fiican. Ay.
Healthy baby, you get me?
Alxamdulilah. Waxa la sheegayo social media maxaa ka dhehaysaa?
Waxaas ma jiraan, waa fiicanahay, alxamdulilah, shukrillah. Beef yar waa dhacday, waxaa laga yaabaa dad yaroo mataqaanaa adiga soo dadkan waa dadka xanaaqsan, macnaha Faham caanka u noqday. Fam is famous, baby, you get me? Power.
Sacda.
Kala fam, horta alxamdulilah waa fiicanahay, khayr khayr waaye. Abaa sidaa usoo sheegay xoogaa dhaawac yarkaa, waa fiicanahay, baa xamar waaye, caadi wax soo dhacaan. I'm still alive. Gabadheeda Amran waa la joogaa. Amran fiicanta mahu magaca ku Amran kugu qoran magaca Amuus maxaa ku qoran?
Amran.
TikTok.
Way ku soo salaantay, way ku soo salaantay gabadhaada.
Waa kaas.
Caafimaadkaada soo ogaanaysay ay ka tahay.
Waa kala kici ilaah insha Allah. Peace, baby. Pa.
Wahagaag daawadayaal, qodobkaas halkaas ayna kaga nimaano. Waxaynu aadi doonaa qodobkan xiga oo noqon doona gabar ayaa walaasheed waxay ku dishay gabar kale magaalada Gurceel ee gobolkaasi Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Waana dhacdo aad saacadii u dambeeyay u haysatay dhinacaas iyo baraha bulshada, sidoo kale tan ay dadka deegaanka aada uga naxeen saacadihii u dambeeyey falkaasi foosxun halkaasi ka dhacay. Gurceel dhacdo naxdin leh ayaa ka dhacday kadib markii xaafadda Sagal ay gabar ku dishay walaasheed la dhalatay. Booliska ayaana baaraya sababta, waxaana gabadhan la sheegay in ay mindi ay ku dishay walaasheeda, sidoo kaletana ay xaalad halis ah ay markaasi gashay, ugu dambeyntiina halkaasi ay ku geeriyootay. Dadka dariska la ah markaasi labadaasi gabdhood ayaa sheegay in guriga labadoodu keliya ay ku wada noolaayeen, sidoo kaletana gabadhan sidaasi ay ku dishay walaasheeda. Lamana oga sababta keentay ama ku kaliftay in walaasheed ay qaarijiso ayna tooray ku disho. Gurceel ayaa saacadihii u dambeeyey arrintan looga hadlahay, dadkuna waxay ku tilmaameen fal aada looga argagaxay, islamarkaana ay aada uga murugoodeen ficiladana foosha xun ay isku geysteen gabdhahan walaalaha ay ku noolaa degmada Gurceel, si gaara xaafadda la yidhaahdo Sagal. Dhacdooyinka noocan oo kale ayaa muddooyinkii u dambeeyey aada ugu soo badanayay gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo saameyn ku yeeshay dhagaha iyo indhaha bulshada Soomaaliyeed. Dhacdadan ayaa sidoo kale kuwo u eg waxa ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana had iyo jeer la tilmaamaa in dhibaatooyinkan dadka geysana ay yihiin kuwo dhimirka ka xanuunsanaya ama isku buuq ama isla hadal dhammaantoodba ay ku jiraan. Waxaana la tilmaamay in falalkaasi ay geysanayaan iyagoo aan miirkoodu taam ahayn, sida markaasu dadku ay sheegaan, laakiin ay dib ayay kasoo baraarugaan marka dhibaatadu ay geystaan. Haddaba daawaday, haddii aad ku sugan tahay Gurceel, dhacdadan ma maqashay? Sidee saameyn ugu yeelatay deegaanka? Maxay tahay falalka noocan oo kale ee kusoo badanaya gudaha dalkeena Soomaaliya in dadka ay dhibaato isgaarsiiyaan iyagoo qudhooda? Fikirkaaga waad nala wadaagi kartaan adigoo noogu reebaya qaybta faalada. Muuqaalkan daawad uu soo gaaro, please like inoo saar, sidoo kaleetaba asxaabtaada waad la wadaagi kartaa. Mar kale aad baad umahadsantihiin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wax kastoo markaasi ka cusub guud ahaan baraha bulshada, hadalhaynteeduna ay markaasi ka taagan tahay geyga Soomaaliyeed ee caalamka oo ay markaasi ku nool yihiin bulshadeena Soomaaliyeed. Warar walba oo cusubna halkan ayaad update-kooda ka lisan. Gabaleelka furo channelka mar kasta say kugu soo dhacaan wax walba cusub. Mahadsanidin.